Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo mar kale la hadlayey cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, ayaa hanjabaado adag wuxuu u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha muddaxileedkiisa uu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Deni oo wejigiisa cara xoog leh ay ka muuqato ayaa wuxuu yidhi: "Kolkii la gaaro 15-ka Mey, halkaas uu ku egyahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yeeli waayo wax u eg in laga heshiiyo doorashada, Puntland waxa ay ka tashan doontaa aayaheeda ama waxay iskugu yeeri doontaa Soomaali oo dhan si aan u dhisno dowlad ka madax bannaan tan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo." Waa hadal mug iyo miisaan leh oo si weyn uga hor imaanaya dastuuradii kala duwanaa ee lagu muransanaa iyo kii wax kabeddelka lagu sameeyey intaba. Dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012 haddaan dib u xasuusanno, waxa uu dhigayaa in dowlad goboleedyada ay hoos yimaadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedna uusan go'aan uusan ka qaadan karin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni dhammaan dastuuradaas uu iska indhatirayaa, si weyn ayuuna ugu hanjabayaa in la gaaro dharaarta 15-ka Mey oo uu leeyahay waxa la qaadi doonaa tallaabooyin ka dhana dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xal way u waayeen inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaan arrinta doorashada. Dhowr mar oo lays hor fadhiistayna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in dalkan loo horseedi doono ama la gelin doono doorasho qof iyo cod ah oo aan lagu laaban doonin doorashooyinkii lagu kala badbaaday ee 4.5 ama teendhada Afisyooni. Mucaaradka Soomaaliya shirar gaargaara ayaa waxay uga socdaan Muqdisho. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena waxaa la filayaa inay Nairobi isku arkaan sitimaanka soo aadan, iyada oo la filayo in laga wada hadlo waxa laga yeeli doono kolka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax ka yar bil waa markii labaad oo madaxweynaha Puntland uu fagaaro ka weerarayo madaxweynaha ay saaxiibada kol hore ahaayeen ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hadda si weyn loogu eedeynayo inuu doorashada afduub ku hayo, inuu isbeddel ku sameeyey dastuurkii 2012-kii ee Soomaalidu ay ku heshiiyeen, iyo in sidaas si lamida uu faragelin ku hayo dowlad goboleedyada ay ugu horreyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis walba oo la saaray uu dhag jalaq u siin waayey nooca doorasho ee hadda uu ku taamayo inuu dalka qabto inuu ka tanaasulo, taasuu ah doorasho qof iyo cod ah. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka isaga ayaa soo magacaabay. Xildhibaanada ugu badan ee golaha wakiilada iyo tan golayaasha deegaanka xisbigiisa ayay ka soo baxeen doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golayaasha deegaanka. Sidaas si lamidana waxaa lasii ogsoon yahay lacalla haddiiba lagu heshiiyo doorasho qof iyo cod ah in xisbigiisa uu ku soo baxayo, sababtoo ah nidaamka doorasho ee hadda heshiis laguma ahan. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waynoo wararkeena dambe.